Waxaan ugu tagnay adimadii oo lafaa iyo intaa durbaanka ah oo dhexe oo gubatay oo shuf ah oo isku gubatay oo isku oo huruusho noqotay, iyo madaxii oo firdhay. Isagu wuu firdhay, isagoo firidha ayaan gaadhiga ka ururnay. Adigu qolfihii madaxana waan ururnay oo laf khaliya ah. Sideedaba xabad cadi meelay taallo, walaal, maanaan arag. Walaal, waxaan ku sugnahay meeshii ay ka dhacday dhacdadaas shilka naxdinta badan oo lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Meeshaa, walaale, dhacdo foolxun baa, Cali, oo ka dhacday. Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim wuxuu ka soo baxay magaalada Ceelbo, degmada Ceelbo, markii saacaddu ahayd 12-kii iyo barkii ama 1-dii oo dhow dhow, wuxuuna u socday degmada Baran.
Waaya.
Meel 40 kilomitir, 40 kilomitir ilaa 35 kilomitir markuu Baran uu Ceelbo ka socday ayaa diyaaradii waxay la eegatay saddex gantaal oo kala dambeeya, halkaasuuna ku dhintay oo ku geeriyooday, gaadhigiisiina ku shufbeelay, isaguna halkaasuu ku shahiiday. Keligiisuu ahaa. Ceelbo buu ka soo baxay, gaadhigiisa yar buu watay, Baran buu ku socday. Cid allaale iyo cid welisay ma jirto. Waana sababta hadda aan Caliyo ugu qaadi weynay lafaha meesha yaalla. Waxaan rabnaa baaritaanka cad in nalala ogaado. Garoowe iyo Boosaasaba baaritaan baa noo soo socda oo ka soo baxay. Sababtaan u aasi weynay oo lafaha meesha uga qaadi weydina waxa weeye inaan caddayno oo kileer garayno Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi inuu keligii ahaa, aanuna ogaano sababta ay loo duqeeyey iyo waxa uu galabsadayna xogteedaan helno, insha Allah. Walaale, waxaan ugu tagnay adimadii oo lafaa iyo intaa durbaanka ah oo dhexe oo gubatay oo shuf ah oo isku gubatay oo isku oo huruusho noqotay, iyo madaxii oo firdhay. Isagu wuu firdhay, isagoo firidha ayaan gaadhiga ka ururnay. Adigu qolfihii madaxana waan ururnay oo laf khaliya ah. Sideedaba xabad cadi meelay taallo, walaale, maanaan arag. Caaqilku Boosaaso ayuu hadda muddo bila joogay. Shirar baa ka socday Puntland iyo mandaqada tan isimadeeda iyo cuqaasheeda u dhexeeya. Bil bay Boosaaso fadhiyeen. Shirkaasuu caaqilku ka mid ahaa oo qayb ka ahaa. Boosaasuu joogay, hudheel buu deganaa, suuquu marayay. Marka walaale, cidda wax u sheeganaysaa dee way qaban karayeen. Haddiiba cidiid leedahay eed buu galay, eedda dee isagoo hawl yar baaba la qaban karayay. Marka wax caaqilkaas uu cid ka qabayna ma jirto, mana ogin. Hadduu cid cabsi ka qabo, walaale, cid buu ka haysan lahaa. Hadduu wax isku og yahay, qofka wax isku ogi keligii ma socdo. Waxaa loo caddeeyey niman reer miyiga oo life ugu jeeday. Waxayna yidhaahdeen gaadhigaasoo halkaa marayo reer miyiga oo kur ku dhow saaraa oo meesha Jiicanyo la yidhaahdo xoola daaqsanayay. Waxay yidhaahdeen gaadhigaasaanu ugu sheegnay, guux diyaaradeed baanu maqalnay, annaga oo bartayadii fadhina ayay laba gantaaloo wada socda markii hore gaadhiga ku dhufatay diyaaraddu. Gaadhiga markay laba gantaal ku dhufatay, walaal, ilaa 15 mitir qiyaastii ayaa gaadhigu karaaray isagoo ololaya. Waxay yidhaahdeen isagoo ololaya laakiin gaadhiga bodigiisu muuqdo, macadaaqaduhu muuqdaan, ayay gantaal saddexaad ku dhufatay. Gantaalkaa saddexaad baa, walaal, gaadhigii shubay. Wuu shubay gantaalkaa saddexaad, gaadhigiiba wuxuu ka dhigay xabad dhuxula. Warka reer miyigaasaa noo sheegay, life u daawanaya ha, oo ilaa saddex nin ah oo isku war noqday, nin keliya xataa maa. Reer miyigaa u jeeday baa Barana la soo hadlay, Ceelbohna la soo hadlay oo yidhi gaadhi baa halkaa diyaarada ku duqaysay oo gubanaya. Talada iyadu waxa weeye horta inaan kileer garayno caaqilku inuu keligii ahaa oo gaadhigiisa watay. Arrinkaa markaan caddaynana, waxaan ka rabnaa dowladda Puntland inay caddayso sababta waxaani ku dhacday. Waan wada hadalnay, madaxweyne ku-xigeenka waan la hadlay, taliyaha booliiskana waan la hadlay. Waxaan rabnaa baaritaan buuxa baan ka rabnaa dowladda Puntland iyo inay caddeeyaan sababta caaqilkan lagu beegsaday.